Nicamkaas uu Ilaahay ina siiyey waxaa ka mid ah nimcooyin aynu arkayno oo aynu dareemayno iyo nimcooyin aynaan arkeen oo aynaan dareemin. Ilaahay jalla wacalaa aayadihii aynu akhrinay wuxuu ku tilmaamayaa: wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu idinku dhammaystiray dhakadiinna dushiinna nicamkiisii, nimcadaasoo ah mid muuqanaysa oo la arkayo iyo mid aan muuqanayn. Ilaahay jalla wacalaa nicamkaa ina siiyey waxaa ka mid ah hiilkii iyo guushii iyo libintii uu Ilaahay inaga siiyey jalla wacalaa dadkii daalimiinta ahaa ina dulminayay. Nicamka Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah midnimada ee Ilaahay inuu inaga dhigay dad mid ah oo wadajir ah oo wixii dhexdooda yaallay tanaasulay oo gacmaha isqabsaday. Nicamka Ilaahay jalla wacalaa ina siiyey waxaa ka mid ah in deegaanadeennii ay maanta aynu xor u nahay inaynu u talinno kana tashanno. Nicamka Ilaahay jalla wacalaa ina siiyey waxaa ka mid ah roobabka aadka u faraha badan ee da'aya Ilaahay jalla wacalaa ina siiyey. Siyaalaha uu addoonku nimcooyinka Ilaahay uu siiyey uu dareemi karo waxaa ka mid ah inaad ka fakartid nimcooyinka Ilaahay jalla wacalaa uu ku siiyey. Shalay xaaladii lagu jiray ee cidhiidhiga ahayd ee haldoorkii iyo labeentii bulshadu ay deegaanka ka maqnayd, ee galabnimo la caraabi jiray, ee madaxa ummadda loo soo duuban jiray, hodhowna la odhan jiray dablay hubaysan baa dishay, iyo maanta nimcada lagu jiro oo garaadadii iyo haldoorkii iyo isimadii iyo cuqaashii iyo labeyntiiba meel kasta ay marayaan iyagoo Ilaahay mooyaane aysan cidna ka baqayn. Ilaahay jalla wacalaa suuratu Raxmaan oo uu kaga warramayo thaqalaynka jinka iyo insiga 30 jeer Ilaahay wuxuu ku soo celiyey fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicamka faraha badan ee Ilaahay idin siiyey jin iyo insiyow teebaad beeninaysaan. Ilaahay jalla wacalaa indhuu ku siiyey waa nimco. Ilaahay jalla wacalaa caqli buu ku siiyey. Ilaahay jalla wacalaa caafimaad qab buu ku siiyey. Waa nimco adiga kuu khaasa iyo nimcadaa guud aynu tilmaannay. Nimcooyinka walaalayaal aynu haysanno waxaynu ku dareemi karnaa in aynu fiirinno oo eegno cidda inaga hoosaysa. Inaad fiirisid ka kaa aqoon liita, inaad fiirisid ka xanuunsanaya, inaad fiirisid haddii Ilaahay indha ku siiyey ka dhagah indhahala, haddii Ilaahay caqli ku siiyey ka waalan oo xidhxidhan, haddii Ilaahay dhaga ku siiyey kaan dhagaha waxba ka maqlayn, haddii Ilaahay madhaafiicdii iyo dhibaatooyinkii dhacayay uu kaa badbaadiyey kuwa halbowlayaashu ay go'an yihiin oo dhakhaatiirtu yaalla oo aan waxba laga qaban karin, kuwa dhintay oo maanta qubuuraha ku jira, adiguna aada nooshahay oo adduunyadii aada saaran tahay, waa nimcooyinka waaweyn ee Rabbigeen jalla wacalaa uu bixiyo. Sidaa daraadda ayaa suubanuhu wuxuu tilmaamay qofku inuu fiiriyo qofka ka hooseeya, ka nolol liita. Awlaad baa Ilaahay ku siiyey, intee bila awlaada? Caafimaad baa Ilaahay ku siiyey, intee bilaa caafimaada? Nabadgelyaynu haysanaa, intee bilaa nabadgelyaa? Taladaadii iyo fakerkaagii iyo tusaalahaagii baad u madax bannaan tahay, intee baad baqaysay oo laga yaabaa manaabirta waxa weeyaan in kelmadda xaqa laga dhaho in waxa weeyaan laga xishoon jiray ama laga habaysan jiray. Waxaa ka mid ah waxyaalaha nimcooyinka Ilaahay aynu ku dareemi karro, Ilaahay jalla wacalaa shukrinaq inaad ula timaadid. Nimco kasta oo aad haysatid Ilaahay baa ku siiyey ee ku qanac. Nimco kasta oo Ilaahay kaa qaadayna Ilaahay baa qadaray ee ku qanac.
Haddii adduunyo iyo nimco Ilaahay ku siiyey, ma aha inuu Ilaahay ku jecel yahay. Rabbigeen waa ku imtixaamaya jalla wacala. Haddii caafimaadkii iyo noloshii iyo caqligii lagaa qaaday, haddii aad maqadaan dhargaan tahay, haddii duruuf kale iyo xaalad kale ay kuu dheer tahay, Ilaahay baa kuu qadaray. Ilaahay kuma necba, Ilaahay waa ku imtixaamaya jalla wacala. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam saxaabigii Mucaad la ohan jiray uu ku yidhi: Mucaadow, waan ku jeclahay, salaad kasta markaad tukatid gadaasheed ha ilaawin inaad tidhaahdid: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahay oo igu kaalmee inaan ku xuso, Ilaahay oo igu kaalmee inaan kugu shukri noqo, Ilaahay oo igu kaalmee inaad cibaado wanaagsan aan la imaado. Waxyaalaha nicamka aynu ku dareemi karno waxaa ka mid a, walaalayaal, inaad ogaatid nimco kasta oo Ilaahay ku siiyey aakhira waa lagu weydiin doonaa. Ilaahay muxuu tilmaamay? Uma latus'alunna yowmaidin can nacim. Nicam kasta, Imaamu Dandaawi aayaddan markuu sharaxayo wuxuu tilmaamayaa marka curfiga loo celiyo wax kasta oo nimco ah, Ilaahay jalla wacalaa aakhira waa ku weydiinaya. Saxaabadii baa nebiga u yimi, waxay ku dheheen: Rasuulka Ilaahayow, hadh iyo habeen jihaad baanu ku jiraa, seefaha garbaha noo suran, guryaha iyagana timi iyo biyo ayaa yaalla, maxaa rasuulka Ilaahay oo nala weydiinaya? Nebigu wuxuu ku yidhi: taasaa laydin weydiinayaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Ninka saddexda waqti dhargaya, ninka shaahshaahiisa haysta, ninka noloshiisa kala haysta, ninka caafimaad iyo awlaad Ilaahay siiyey, waa nimco aada u weyn, aakhirana lagu weydiin doono, jawaabteedana lagaa doonayo intaad adduunyada aada saaran tahay. Abaalkii iyo khayrkii iyo wanaaggii Ilaahay kuu galay inta adduunyada joogtay, Ilaahay waa kaa xisaabinaya jalla wacala. Asbaabaha, walaalayaal, nimcooyinka aynu haysanno, hadday tahay mid dowladnimo, hadday tahay mid system iyo kala dambayn ah, hadday tahay mid wada jir ah, hadday tahay roobabka iyo raxmaadka Ilaahay oo degaya, asbaabaha Ilaahay jalla wacalaa inaga qaadi karo waxaa ka mid ah inaynu dulmi la nimaadno, inaynu xadgudubno, inaynu qooqno, inaynu kibirno. Ummaddani halkan waxay ku soo gaadhay wadajir bay ku soo gaadhay, waxay ku soo gaadhay yar iyo weynba in gacmaha laysqabsado. Dad aada u badnaayo aynu u jeclayn baa u dhintay oo maanta qubuuraha ku jira. Dad aada inugu qaali ahaabaa maanta howlbowlayaasha iyo xubnihii qaaliga ay maqan yihiin. Waxaynu u baahannahay midnimada iyo wadajirka bulshada in la ilaaliyo. Waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay jalla wacalaa ka cabsanno. Waxaynu u baahannahay danteenna gaarka aynayna ka hormarinno danteenna guud. Waxaynu u baahannahay qof kastoo meesha aad kaga wajahan tahay intaad awoodi kartid, intaad hantideeda iyo caqligeeda iyo maskaxdeeda iyo fakarkeeda aada leedahay, in aad u quntid oo kacay. Waxaynu u baahannahay kala dambaynta, ismaqalka. Dadku waa kala fakar duwanaan karaa, in laysku ixtiraamo. Saxaabadii rasuulka Cabdilaahi bnu Cabaas iyo Cabdilaahi bnu Cabaas, Cabdilaahi bnu Cabaas iyo Cabdilaahi bnu Mascuud ayaa masaa-isha qeyb ka mida qaarba sidii u fatwoon jireen, ku kala aragti duwan. Aragti duwanaantu ceeb ma aha, laakiin waxaa ceeb ah qofku hadduu kaa aragti duwanaado inaad dhaliishid, aada maagtid, aada caydid. War hoy, meeshii laga yimi waynu ognahaye, ummadda ayaan dib loo celin. Waxyaalaha, walaalayaal, asbaabahan aynu ku waayi karno nimcooyinkan waxaa ka mid ah macaasidaa ka mid ah, dunuubtaa ka mid ah, jimcihii horena waynu ka soo hadalnay, zinadaa ka mid ah, laaluushkaa ka mid ah, balwadda, qaadkii iyo sigaarkii iyo khamrigiibaa ka mid ah, labadii waalid oo caaq lagu noqdaa ka mid ah, nimcadii Ilaahay ku siiyey oo uu kuu galladay inaad garan weydid ayaa ka mid ah, xoolaha dadka masaakiinta ah, agoonta ah, rajayda ah lagu talagalay. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood dad muxsiniina inay yimaadaan oo dadka caawinaya. Haddii aad qaadatid xaaraan bay kugu tahay.
Awlaadaada iyo naftaada haddaad u qaadid, wallaahi baan ku dhaartaye, maalin aad qabri ku jirtid, ciid aad barkimaysan tahay, kor iyo hoos iyo labada dhinacba ciid ay kaa tahay, ayaa Ilaahay jalla wacalaa uu kaa xisaabinaya. Waxaan u baahannahay inaynu isku tudhno, isku naxariisanno siduu Ilaahay jalla wacalaa inugu naxariisto. Nebigu muxuu tilmaamay? Kuwa naxariisto oo tudha, Allaha raxmaanka ayaa u tudha, ayuu suubanuu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Waxaan u baahannahay barwaaqo iyo nimco iyo roobkiiba inoo da'aya in macaasida laga ilaaliyo, in muusigyada iyo baadhiyada haddii dhulkii soo baxay laga ilaaliyo, in waxa weeyaan dooxooyinkii dabkii iyo sigaarkii laga ilaaliyo si aysan u guban, in waxa weeyaan muusigii iyo waxa weeyaan rag iyo dumar inay iskula keliyoobaan oo ay tuntaan oo ay heesaan oo ay ceelashii iyo nimcadii Ilaahay siiyey ay ku dabaashaan, inaga xaaraan weeyaan. Guulna ku gaadhi mayno, iska daa inaynu guul ku gaadhna ee Ilaahay jalla wacalaa baa inugu cadhoonayo. Ilaahay jalla wacalaa hadduu cadhoodana naxariistuu inaga dheeraynayaa. Waxaan la arag oo la maqal oo qalbi bili-aadan aan ku soo dhicin Ilaahay jalla wacalaa buu inagu salliday. Ninka Ilaahay markuu u nimceeyay isruxaya, miyaadan ogeyn inuu Ilaahay jalla wacalaa awoodi karo gebigaaga inuu ku qallajiyo? Yuusan Ilaahay awoodi karayn caqligaaga iyo maskaxdaada jidhkaaga inuu qallajiyo? Waynu iskaga diganaa walaalaya. Waxyaalaha nimcooyinka Ilaahay ku ilaaliyo waxaa ka mid ah camal wanaagsan oo fiican inaynu la nimaadno. Waxaa ka mid ah haddii Ilaahay nimco ina siiyey, sidii Ilaahay raalli ku yahay waynu isticmaalno. Midnimada, dowladnimada, ismaqalka, kala dambaynta, anshaxa, roobabka iyo nimcooyinka Ilaahay ina siiyey waa inaynu u isticmaalnaa sida ugu fiican, ugu gobonnimada badan, ugu qiimaha badan, qof kastana uu qeybtiisa ka qaata. Waxaan isku dardaarmaynaa walaalayaal inaynu dadka masaakiinta u naxariisanno. Waxaan isku dardaarmaynaa dadka agoonta inaynu u naxariisanno. Waxaanu isku dardaarmaynaa dadkii inaga dhintay, dad bay ka dhinteen, dad bay u shaqayn jireen, dad bay u xamaali jireen, agoon bay ka tageen, guryahay joogaan, inaynu isku xilqaanno oo waxbarashooyinkii iskuulkii iyo malcaamadii kii haystow inaad firii uga dhigtid, haddii aadan firii uga dhigin aad iskoon aad u samaysid. Kii Ilaahay hanti iyo maal siiyeyow, war haddii awlaadaadii ay ku nabad qabto, haddii gurigaagii uusan kaa dumin, haddii ganacsigaagii uu kaa nabadgalo, kuu nabadgalay, dad adiga kula mida baa naftoodii iyo awlaaddoodii iyo ganacsigoodiiba iyagoo weliba sharaftaada difaacaya ku waayay. Waa inaynu waxa weeyaan aynu ka warhayna. Maalin dhoweyd baan waxaan booqday agoontii qayb ka mida. Wiil yaroo aabbihii dhintay oo raggii deegaanka difaacayay ah baa igu soo orday. Su-aashii weydiiyey waxuu igu yidhi, adeerow aabba meeye? Run ahaantii ilaa hadda saamaynteeda igama hadho. Su-aasha labaad ii raaciyay waxa weeyaan, adeerow aabba xilmu soo noqonaya? Waxaan u baahannahay walaalayaal inaynu isku tudhno, isku naxariisanno, agoonteenna iyo dadkeenna danyarta ah u tudhno. Qofkii Ilaahay hanti siiyey, maciishadii waa laga cabanayaa, maciishadii ha la jabiyo. Jimco kasta waynu ku celcelinaynaa. Kiradii waa laga cabanayaa, dadku xaaladday ka soo doogeen yaan jaaniska iyo fursadda lagaga faa'iidaysan. Kirada ha la jabiyo, nolosha ha la jabiyo. Qof kastoo waxaad ka qayb qaadan karti ka qayb qaado. Waxaa la dhahaa waa tegaysaa ee waa inaad raad wanaagsan ka tagtaa. Muhiimaddu waa inaad tegayso, aad dhimanayso oo qabri gelaysid. Raadka fiican oo wanaagsan inta adduunyada aad joogtid waxa weeyaan waa lagugu xasuusanaya. Waxaa ka mid a walaalayaal inaynu dadkeena wacyigelinno oo waalidka fariinta gaarkan u diraya iyo macallimiinta 9 bilood ka hor ilmihii saynu ula dhaqmi jiray inaynu hadda ula dhaqmin. Ilmahaynu maagi jiray, macallimiintu ay dili jireen. Waxaa laga yaabaa ilmuhu inuu xanuuno badan la nooliyo, waxaa laga yaabaa inuu dhaawac yahay, aabbihii ku dhintay, walaashihii ku dhimatay, hooyadii ku dhimatay.
Si kale damage kale uu qabo. Waxaan u baahannahay adeega inaynu ka saarno. Waxaan u baahannahay hadalka wanaagsan iyo waanada ilmihii yaraa ee aan qaangaadhin ama markaa qaangaadhay ee 8dii bilood wixii oo madhaafiica ka duldhacayeen ama goobjoog u ahaa, sidii hore yaan loola dhaqmin. Bilxikmati waalmawcidati alxasana, waano wanaagsan, xikmadna ay ku dheehan tahay, talo iyo tusaale tudhaalana ay ku dheer tahay ayaynu isku dardaarmaynaa. Waxaanu isku dardaarmaynaa walaalayaal nimcooyinka Ilaahay siiyey in aynu jaaniskeeda iyo wakhtigeeda Ilaahay ina siiyey inaynu ka faa'iidayso. Waxaanu isku dardaarmaynaa inaynu kala dambayno. Waxaanu isku dardaarmaynaa dowladda iyo nidaamka iyo isimada iyo dadka hormuudkaynoo ah inaynu ka dambayno, aan maqallo. Taas baa guul iyo libin lagu gaadhay. Gaadiidleyda xilliga roobabku ay da'aan waxaa laga yaabaa laamigaas baynu haysanaa hadda bad qaba in jaam layskaga dhigo. Ninkii aan hawl lahayn ama aan shaqo lahayn gaadhigaaga iska baakimo si dadka martida inoo ah ama safarka ku yimi ay jaanis u helaan. Waxaynu u baahannahay gawaadhida muusiga laga shidayo oo ay dhallinyaradu ka shidayso in laga waantoobo, Ilaahay laga boqo. Dhambiilo naara aakhiro dhagaha lagaga shubayaa qofka heesaha dhegaysta buu suubanuu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Waxaanu u baahannahay inaynu isku dhibrinno oo ninka askariga ama ciidanka ama taraafikada ah ee qoraxdaa iyo dhaxantaa taagan hadduu kugu dhaho gaadhiga waa baadhayaa ama daaqadda deji ama wax ku weydiiyo, aduu kuu shaqaynaya, waa inaad u tanaasushaa oo u naxaariisataa. Milicdaa iyo qoraxdaa iyo roobka uu taagan aad ku ixtiraamtaa, aadan kibrin oo aadan sanka taagin. Waxaanu isku dardaarmaynaa dhallinyarada baraha bulshada aadka u isticmaala oo laga yaabo waxyaalo kala duwan oo khaldan, guushan in si gaara cid gaara u sheegato, heer gaara ay sheegtaan, shakhsi gaara uu sheegto. Guusha Ilaahay baa keenay, waxayna ku timi wada jir iyo duco bay ku timi. Wabillaahi towfiiq. Wax intaa ka duwan ma jirto. Qofkii ummaddan waxa weeyaan isku daya inuu kala furfuro, nacayb dhex dhigo, dana gaara ku leh, Ilaahay waa ku arkaya, Ilaahayna waa kaala xisaabtamaya jalla wacala. Waxaynu u baahannahay nimcooyinka faraha badan inaan ku mahadnaqno, oo waatuu lahaa mahadnaqa nimcada laga baxshaa way ku badataaye, ku baraarugay waa dhabaha lagu badbaadayo. Nimcadan haddaynu ka shukri naqno, roobabka, khayrka, barwaaqadaas Ilaahay waa inugu badinaya. Idaa kunta fii nicmatin farcaha fa ina adunuuba taziilu nicam. Ya haddii Ilaahay nimco ku siiyey, ilaasho dunuubta iyo macaasida iyo qooqa iyo kibirka iyo wixii la mid ah. Waxa weeyaan waa waxyaalaha nimcadu waxa weeyaan ay ku suusho. Waxaan isku dardaarmaynaa in waxbarashooyinkii iyo jaamacadihii iyo maraakistii lagu noqdo, oo ninkii ciidan dhalinyarada ciddii ciidan gaara ka tirsan ama u ambabaxday mooyaane inta kale suuqyada iska joogta, waxbarashooyinkii iyo malcaamadihii iyo maraakistii iyo iskuulladii way furan yihiin, innagayna sugayaan. Waa in aynu waxa weeyaan gacanna isku difaacnaa, gacanna nolosheenna adduun iyo aakhiraba, hadday cibaado noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto iyo hadday horumar kale noqotoba, waa inaynu waxa weeyaan aynu ka wada shaqayno. Wadooyinkii geed garawaayabaa xidhay, qofkii awoodi kara oo waddada banneeya oo dhowr door ku bixiya, ajarka Ilaahay jalla wacalaa waa ka siinaya. Dadka gawaadhida wata waa inaysan dadka ummadda ku dhibin, oo dhiiqooyinka iyo biyuhu meesha ay fadhiyaan dadku markay suuqyada maraya aysan aada ugu wadin, oo dhiiqadii iyo biyihii aysan ku daadin. Ilaahay jalla wacalaa waa xarimay qofka mu'minka ah wax yar oo dhuudhicasa dhigmatana ha ahaatee in la dhibo. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidka Allaha dhaaf, waalidkii intii dhimatay Allah u naxariisto, qubuurta Allah u waasiciyo, beer beeraha jannada ka mida Eebba ha uga yeelo. Ilaahay jalla wacalaa waxaanu weydiisanaynaa dembigeenna yar iyo keenna weynba Allah ha dhaafo. Ilaahay jalla wacalaa qalbuubteenna Allah isku soo dumo, midnimada iyo gobonnimada Ilaahay jalla wacalaa Allah inoo ilaaliyo. Ilaahay jalla wacalaa sistamkeenna iyo dowladeenna iyo nidaamka aynu dhisanay Allah inoo barakeeyo. Ilaahay jalla wacalaa intii dhimatay ee shahiiday Allah u naxariisto, qubuurta Allah u waasiciyo, qubuurta Allah u ballaadhiyo. Inta dhaawacaa ee Dhaawaca ah Ilaahay jalla wacalaa Allah u boogadhay, Ilaahay u boogadhay, Ilaahay u caafi. Intii hantidoodii iyo xoolahoogii iyo guryahoogii ay kaga dumeen bedel khayr qaba Allah ha siiyo. Ilaahay jalla wacalaa bedel khayr qaba Allah ha siiyo. Ilaahay jalla wacalaa awlaadda Allah inoo barakeeyo, xaasaska Allah inoo barakeeyo, cuqaasha Allah inoo barakeeyo, culummada Allah inoo barakeeyo, ganacsatada Allah inoo barakeeyo, dhallinyarada Allah inoo barakeeyo, simada Allah inoo barakeeyo, garaadada Allah inoo barakeeyo, saraakiisha Allah inoo barakeeyo. Kii qof kasta muraadkiisa oo san leh rabbigeen Allah u fudaydo. Ilaahay oo muraadkiisa qof kastoo muraad leh oo khayr leh Allah u fudaydo. Kii bilaa xaasa xaas khayr qabta Allah yow sii. Kii arrimuhu ka kala daadsan yihiin arrimaha Allah yow u fudaydi. Kii xaaladuhu ku adag yihiin xaaladaha Allah yow ka furfur. Kii dayn lagu leeyahay daynta Allah yow ka qadee. Kii culays saaran yahay culayska Allah yow ka fayd. Ilaahay jalla wacalaa qofkii muraad leh muraadkiisa Allah u qumiyo. Inta bilaa awlaada awlaad khayr qabta Allah ha siiyo. Inta awlaadu ka bugta awlaadda Allah u caafiyo. Inta awlaadu loonta awlaadda Allah u barakeeyo. Ilaahay jalla wacalaa nimcooyinka ilaahayna siiyey Allah inoo daa'imiyo. Ilaahay jalla wacalaa, Ilaahay jalla wacalaa dadka sufahada ee maangaabka waxyaalaha ay sameynaya Allah inaga ilaaliyo. Ilaahay jalla wacalaa saasaan weydiisanay sidaa masaajidka Ilaahay nagu kulmiyey fii jannaati alfirdows alaclaa Allah nagu kulmiyo. Ilaahay jalla wacalaa dembigeena Allah ha dhaafo, dembiga waalidkeena Allah ha dhaafo. Ilaahay saasaan weydiisanay. Subxaanaka allah bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka.